Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda Islaamka ee wadi salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Wadnamada magaaladii Hargeysa waxaan arkayaa qayluuni ka yeedhayso, dadki leeyihiin waana la barakicinayaa, waana la rarayaa, macnihii aad ay uga cabanayaan. Maantana dhibaatabaaba ka dhacday baan maqlayay, meel dad laga rarayay. Waxa haddaba khalad ah in Hargeysa horta sidii ay ku jirtay kuma sii jiri karto. Waxa weya wax isdhex yaala gawaadhidii, maxaan ku dhahday, shacabkii ganacsanayay, waxba sidaa isu dhex yaalay. Aniga markii iigu dambeysay waxaan manayay 2018-kii, markaa waxay joogay maayarkii hore. Macnihii isdhexyaac bay ahayd. Dadka masaakiinta ee wadooyinka ku ganacsanayana dhibaato culus baa haysatay, mid ay iyagu isu keeneen iyo mid ay dowladda hoose ku haysay. Mid iyagaa isu keenay oo shacabkeenna waxaad moodaa halka loo diiday ku yaacaye, oo waxaad arkaysaa qof la yidhi halkaa joog, halkaa ha dhaafina baa la odhanaya. Dowladdii hoose oo imanayso budhadh bay la yara dhacdhacaysaa, dubbaa meeshii looga kicinaya. Ilaahaygan ku dhaartay, markay sidaa uga dhaqaaqaan ayay halkii fadhiisanayaan oy hore ugu durkayaan. Wax la yidhi waddada wax yaala, macnihii meesha uu ku durkaya waxaa laga yaabaa mitir inay mitir in dub loo soo kiciyey. Mitirka ma arsaaqadiibaa mitirkaa ku xidhan inaad hore u gasho? Maan fahmin, laakiin sidaasaa ka jirtay. Waxaan deganaa gurigii la odhan, hodheelkii la odhan jiray City Center ee suuqii gubtay ku yaalay. Halkaa daaqadan ka eegi jiray fiidkii. Waxaad arkaysaa iyadoo budhar lala dhacayo, laga daadinayo alaabtii, laga qubaya alaabtii, dub loo soo yaro raray, haddana isla markiiba halkii dub u gelaya. Wax aada looga xumaaday ahayd, laakiin macnihii dee horta waxay ahayd dadkaasi waa dad masaakiina, waa dadka dowladdana lagu yahay cashuurta laga qaado, waa dadka caruurta iyo dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxday, waa hooyooyinka iyo aabbayaasha soo saara. In la qafiifsado oo la hawl yaraysta maaha. Marka dowladdan hoose tan maanta joogtana hadday tii uun wado oon waxba la bedelin, oo dadkii halkii burhkii un lagaga dhacaya ama la rarayo iyadoon meel loo haynin. Yani marka la rarayo, kow horta dadkani guddiyay leeyihin, kuwa qudradda, kuwa hilibka, waxaas waa dad ismaamulo oo guddiyo leh. Guddiyadooda in lala shiro ayay hayd, meesha la geynayo lasoo tuso, meel ay ku qancaan la geeyo, meel u dhow oo ama wadale u dhow oo u dhowoo dee wada lehoo dadku ugu tegi karaan la geeyo ayay ahayd. Macnihii dadkan ayaa ka muhiimsan magaalada. Waa muhiim inay magaalada qurux badnaato, waa muhiim in xashiishka iyo waxa isdhex yaalay iyo basaskii iyo shacabkii iyo wixii isdhex yaacayay ee aanad haddaad istidhaahdo dukaankaa gaadh aada saacadda u soconaysay in la kala habeeyaa way fiicantay. Laakiin waa in shacabka meesha ku ganacsanaya la siiyo, maxaanku dhahay, muhiimadda koowaad, oo meel loo helo oo meel ay ku ganacsadaan oo ummaddu ka soo gaadhayso in la geeyo ayay ahayd. Marka anigu aada iyo aad horta wallaahi dadka waan la xanuunsanaya. Dhibaato xoog labay ku haysay dowladda hoose. Tan maanta joogtana hadday sidii ku hayso oonay dhalinyaro aan tababarnayn oo maxaanku dhaha iyaga qudhoodu iska dulman oo ducufka iyo darxumada ka muuqato aada yaabto loo soo dirayo oo budadun ay la dhacayaan, waa dhibaato weeye. Waxaa ka bilowdaan, waxay ahayd inay ka bilaabaan in dhalinyarada horta la tababaro, sharciga la baro, qofka inaanay buris kaga dhufan karin la baro, wax loo sheego, shacabka laftiisana la wacyigeliyo. Macnihii guri xagga sare laga dhisaya bay u muuqataa. War dadku waxay u baahan yihiin in la tababaro, wax loo sheego, in sharciga sida loo dhowro, waxay xaq u leeyihiin iyo waxa xaq loogu leeyahay loo kala sheego. Ee meelo suuqan iyo waxaan isku hursan in anigu waan ku faraxsanay in dadka meelaha laga saaro, suuqyaduna aanay ahaan suuq oo keliya, inta suuqa dhexdiisa, suuqa weyn dhexdiisa in hareeraha looga saaro waa aada iyo aad bay u fiican tahay. Laakiin dee waa in loo muujiyo dulqaad, waana in loo sameeyo wacyigelin.
Waa in loo la siiyo, maxaanku dhahdaayey, wargelin la siiyo oo diyaar garoobaan. Laakiin in la yska raro uun sidan dee ayagu sheegayaan, lagu soo duldego oo lagu habsado uun, ma habboona. Marka aada iyo aad waxaan lehay dowladda hoose ee Somaliland, qof waliba meel buu mas-uul ka yahay. Maxaan ku dhaha, maanyarka ayaa mas-uul ka ah waxaas. Marka asagu xiitaa haddii amarku meel kale uu ka yimaado, inuu qaato maaha, isaguna inuu sidan u ogolaado maaha. Inkastoo wax badani qarsoon yihiin oo laga yaabo intan aan baraha bulshada ka arkayna inaanay ahayn macnihii runta ay ka aanay ahayn, haddana mar kastaba shacabka iyo masaakiinta meel kastoy degan iyo xaafad kastoy degan yihiinba waa kuwa dowladda lagu yahay, waa kuway tahay in loo shaqeeyo, waa kuway tahay in la raaligeliyo. Mid maanta dhibaata ka dhacday baa lahaa, waa la isxabadeeyey, dad baa la xidhxidhay. Horta inamadaasi hadday ummadda masaakiinta ah u doodayeen, way ku saxan yihin oo dee si khalada loola dhaqmay. Laakiin mid baan diiday waxa oo dee Somaliland ka jirta, wax alla waxay tahay in anigu run aanaan fahmi waaye. Waxaa jirta waxaa la yidhaha xasaanad. Qofku hadduu dowlad madax uu yahay, lama xidi karo, lama taaban karo. Waxaasi meeshay ka yimaadeen wallahi anigu weli ma fahmi, dulmi baanu arkaa waddankan. Maanyarka iyo wasiirka iyo madaxweynaha iyo inanka yare baalashla ah, xaqa waa inay u sinaadaan iyo sharciga. Haddii taa la waayo, wallaahi waa la dulmigaas, dulmi weeye, dulmigaasun baana lagu dubaya. Markaa dadka la leeyahay xasaanad bay leeyihiin shacabka, laakiin waa la yska xidhi karaa. Hadday maanta Saado Cali halka marto, waa la yska xidhi karaa, laakiin qof in xildhibaan lama xidhi karo. War waa khalad weeye. Xildhibaanadani ayagaa dalka ku nool, ayagaa mushahar ku qaata, ayagaa lacag ku qaata. Ummadan kale masaakiinta shacabkii waxba kuma qabaan. Marka horta kow, Somaliland waa inay ka fiirsato waxaa la yidhaha xasaanada. Ujeedadaydu maaha inamadaa, inamadaas waa saxnaayeen. Haddii ay shacab iyo dad la dulmaayo ay u hadlayeen, waa wixii loo doorto, way ku saxan yihiin. Laakiin kelmadda la yidhaha xasaanad buu hebel leeyahy oo lama xidhi karo, laakiin qofka kale ee shacabka si hawl yar baa la ysaga xidhi karaa, waa caqli xumo weeye. Bashbash iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa, khayr insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.